Waxa weeyaan horta dulanku Ilaahay ma jeclo dulanka. Reer Somaliland tiraba saddex jeer, afar jeer ayaa la dulmiyey, lacagahoodii la cunay, hantidoodii la cunay, yacni wax kastaba dee lagu sameeyey. Bal hadda dhegaysto, kolkaa dulanka Ilaahay ma jeclo. Nimankani dulanka ay ku sameeyeen, bal qaa'idnimada markay kala soo wareegayeen hawada Kanada iyo baalkay kala soo wareegayeen, maxaa lagu sasaba? Horta iniguna doqonnimada iska dhaaf reer Somaliland. Marmar baad inigu war waxa Somaliland faraha ka qaada adeer, waxa Soomaaliya ay leedahay faraha ka qaada. Bal khaa'inimada la sameeyey daawo, waxaa la yidhi hawadan intay Kanadii waxaas isticmaalayaan, innagu han isticmaalno, innagaa maaragtay kala qaybsanayno. Bal ka waran sheekada jilicsanee loola imanayo reer Somaliland. Anigu waxbaa si ka abaan dhago kol moogta. Okay, haba tidhaahdin hayaba, haddaad tidhaahdin, maxaad u odhan weydeen Hargeysa ha noqoto? Habeeska hawada laga maamulayo Hargeysa inuu noqdo weeyaan, maxaa loo odhan waaye? Balkaadi iyagu ileen danaha ilaahayeen inay israan bay rabeen, wayna isreen baadegeyso. Laakiin wafdiga Somaliland uga qayb galay shirka hawada aan soo celino ee maaragtay, laakiin kolkaan soo celino hawada beeska laga maamulayo Hargeysa waa inuu noqdaa, maxaad u odhan weydeen? Hadduuna taa noqonayn, ha noo hayaan baad odhan lahayd. Baadegeyso, maanta waxaanoo rabshadii ma yimaadeen. Wax kasta intaad ku dhexdhacdaan oo la idin dago iyaad marka dambe aad ka qaylidaan. Baadegeyso adeer, baashan degmada iska jira niman yahoon, baashan laydin degdegayo iska jira niman yahoon. Ha, waxaan wax quman maaha, ma ogtahay? Xorriyaddii baa laydin dagay, hawadii baa laynagu dagay, waxyaalo badan. Imiga un haddana hadda nimanku wax kalay rabaan ma jiro, meel u hadhay male. Waxay ciyaarayaan kaartadii ugu dambaysay ciyaarayaan nimankan. Meeshay ka ciyaarayaanna Somaliland inaan kala qaybino oon maaragtay Awdal State aan ka dhigno meel ka soo horjeeda oo maaragtay ka kacday. Geemka hadda laydinla ciyaarayo waxa weeye kaartadii ugu dambaysa, laakiin kaartada ugu dambaysa saad uga badin lahaydeen dee falkeeda gala, ha inaad gashaan weeyaan. Aadegeyso, haddaad geli weydaan ood ka seexataan, laakiin anu ma garanayo sheekada. Waxa weeyaan hadda meel kale oy hadda ay diiradda ku hayaan ma jirto. Keliya waxay ku hayaan Awdal meel la yidhaaho. Adeegeyso, rag baa la adeegsanayaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyaa maaragtay sheekadan dabada ka riixaya. Taa wana ogsoonaataan. Number one, Ismaaciil Cumar Geelle iyaa dabada ka riixaya waxaan Awdal la leeyahay, isagaa ka dambeeya. Am 100% waan ogahay sheekada. Laakiin reer Somalilandow iska jira. Cadowgiina inaad fahantaan ood garataan dariiqa uu kuu soo marayo yaa loo baahan yahay. Taa haddaad garan weydaan dee maxaa ma goor kastaa la ciyaar nala dagay waa nala dagay odhanaysid? War adeer, ma jirto sheekadaas nimanyoon, dagma haddeed nala daga ma jirto adeerayaal. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. May maqashaa?
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum asalaam.
Akkam nagaya?
Nagaa nagaa, akkam naguma qabdanii?
Wallahi gammachuudha.
Haya.
Somaliland akka kireeffannii isaanii
Somaliland kuttee jirti, haya.
Hedduu gammachuudha.
Haya, ku soco.
Hedduu alaadhaan jiran karaa keenya keessa jiran kan jiran. Kanneen sirra share godhe tokko kalaaltee jirtu tokko agarte.
Eessa share naa goot Facebookitti moo?
Laaltee jirtaa bara.
Ee, laaleetiin jira. Ma wanni dha kaasan wanni dha namichi san maaf ta'e isin namichi san hin seennaa bakka tiisaa.
Eeban namicha san bar waa hedduu laaqu jira bar. Waa hedduu laaqaa jira.
Inni Ogaadeeni inni waan ummata Abdiilee sanii bakka tiisan Oromoon teenya dhaquun qabdu. Namichi heegoodha. Heegoon beektaami?
Eeniin beekee.
Heegoodha namichi sani, heegoo tana biran dhaqinaa.
Aan bira dhaquu miti bar, uummata Somaliland tana ibsuu fi barbaachisa uummata san kalxamsiisu jira.
Ni beekan isaan warri Somaliland ni beekan, Ethiopian King ni beekan. Sani isin hoggaa achi dhaytan uummanni Oromoo hin dhaqinaa achi.
Lakki lakki. Ani hin dhaqu lakki.
Ani dhaqu lakkii uummata
Ganama kana arke hoggaa naa darbitu arkeetiin jira sani ani mana isaa hin banu akkuma jirutu hin banu namichi sani. Oggu takka banee isa ta'uu agarraan akkasumatti ofirraa cufe.
Sanyii inni muni dho'isa garuu namni isa beekuutu jira malee.
Ogaadeen warra Abdillee.
Beekeetiin jirra bannu tokkum san waate Ogaadeen yaada baddu taayii sanyii deema ani Itoophiyaadha maal jeetitti dho'isa.
Kijiba isaati, kijiba isaati, Itoophiyummaa kijiba.
Waliin laaqata akkasii ayyee taate khalaas uummata kan beekne.
Galatoomi, galatoomi. Quful. Qufulkan qofkan wata. Muut ka soo bax qufulkan wata.
Axmed Bashiir waa salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Marka Maxamed Xaashi waqtigii uu joogaa nala khiyaamay shirkii Turkiga ka dhacay ma garan.
Haa.
Marka waxa weeyaan dee khiyaamadii adugu in badan baa la soo rafanayey, waxa weeyaan in badan bay Soomaaliya ku faanaysay, hawadii baanu cunaqabtay Somaliland ka saarnay.
Hay.
Marka Somaliland way ku soconaysaa.
Hay.
Ilaa hadday doonaan ha isku dhacaan, mas-uuliyadda waxa qaadaysaa Xamar.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee waa lagu soconayaa ilaa Qaramada Midoobay la wareegaysa hawada, qaladkii dhacayna la saxayo.
Hawada Somaliland lalama wareegayo, ta Soomaaliya unbaa lala wareegi soo maa?
Adigu kulley waxay noqon in la yidhaahdo Qaramada Midoobay baa loogu wada celiyey.
Maya, ta Somaliland see loo celin? Somaliland dowlad baa ka jirtay.
Waxa weeyaan khaladkii 60kii dhacay ee raggii waqtigii 60kii dhacay weli dee khaladkii baa taagan. Khaladkii dee waxa weeye 60kii
Adu haddii looba celiyaba matalanba haddii looba celiyo hawada dhanba malaata Somaliland ay ku jirto loo celiyo way fiican tahay, maaragtay gacanta loogu celiyo dadkii maaragtay awalba maamulayay way fiicnaanaysaa oo maaragtay waxaa hadhaysaa maaragtay khalkhalkan ay meesha ka wadaan iyo itaalkan ay isbideen baa hadhaya moogta.
Itaalka isbideen waxaa dheer weliba Axmedow taa lacagta waxay qaataan lacagtii hawada Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku qaadataa Xamar.
Taasina way goy.
Taasina way go'aysaa haa.
Aad iyo aad waa guul baan gaadhnay, waa guul fiican aad iyo aad. Muuse ma tegin baan u malayn Jigjiga shalay toole Jigjigu tegi baa lalahaa. Jigjiga ma tegin baan u malaynayaa, Abiy inuu la kulmo ma malaynayo, laakiin baa telefon way ku kulmi karayaan baan u malaynayaa. Guul baan u rajaynaa Somaliland, guul baan u rajaynaa, guul guul waan guulaysan waan
Guul Somaliland iyo Ethiopia guul bay gaarayaan. Heshiiskiina uu socdaa, arrintiisa way socotaa, guddiyaa jira, uu socdaa heshiiskii, wax loo bedelayaa heshiis saxa. Markii hore waxaa isafgarad buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan anagu maaragtay horta guushaas waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Somaliland way ka guulaysatay cadowgeedii, maaragtay cadowgu meel u qabsaduu leeyahay. Awdal bay hadda maaragtay ay rabaan inay fooda soo geliyaan. Awdalna dee rag baa u taagan tuuto xidhan. Aad dhegeyso.
Waa run waay.
Awdal in maaragtay si fiican loo xajiyo wey. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Quful.
Adaa mudan Axmed.
Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan miyaa mise Cabdiraxiim?
Calaykum Axmed Bashir waa salaam.
Warwarka keena, anigu maanta war fiican maahay, war ma haye, war saas ma sii haye. Ku socda African Union iyo taa baan hayaa.
Haa, war waan ku salaamay Bashir adiga iyo dhammaan akhyaarta adiga.
Hay.
Waxaa la yidhaahdo Somaliland inay la soo noqoto anigu waxaan aad ugu faraxsanahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana waxa weeye khiyaarnimada ay samaysay ee ahaa waxa weeye wixii labadan dowladeed ka wada dhexeeyay iyadoo ay inay iska cunto un ay wax ku go'aansatay de wax fiican maaha leenahay.
Aad iyo aad.
Dibna waa loogala laabanayaa. Dee dhexdeeda hase soo hagaajisaan leenahay, dowladdan waa dowlad fashilantay, hase soo hagaajisaan leenahay.
Hadda African Union iyo adduunku hadda waxaa lagu shirayaa Addis Ababa lagu shirayaa, awoodiina khalkhal baa galay, waa la og yahay. Kolkaa halkaa xitaa in halkaa Addis Ababa lagu dhameeyaa laga yaabaaba xitaa baashan hawada. Aad dhegeyso.
Iyo muxuu u tegi waayay uga qayb geli waayay?
Sheekadan hawadu inay Addis Ababa ku dhamaataaba laga yaabaaba, waayo maadaama ay ku soo beegantay shirkii la qabanayo waxaa ku beegantay halkaa inay ku dhamaataa laga yaaba. War salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay.
Waar waa la fiican yahay Axmed Buloor.
Waa la wanaagsan yahay.
Ilaahay maanta iyo waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya, doodaadana waa dhegeysanayey. Dee waa sidaa loo wada sheegay weeye, waa si wacan weeye, iyagaa nimankani khalkhalka ilaa 60kii wada iyo dib u socodka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata. Dee waxa waa laga gudbayaa, weligood silic lagu jiri maayo. Marka hawada waa la soo celinayaa.
Heshiiska Itoobiyana waa soconaya, dunidu waa ganacsi iyo wada noolaansho. Qoqob iyo xilligii Siyaad Barre lama joogo, waa la dhaafay walaal. Waqtiga la joogo casriga dunidu waa isu waxbaa la isdhaafsanayaa, motorweyo iyo wadooyin ilaa iyo maqalla iyo nasaraad gelaya la samaynayaa.
Aad
Waa isu furmaysaa, baxbishku waa isu furmayaa, horaa loo soconayaa. Nimankan halkan ay taagan yihiin ee Xamar iyo Muqdisho loo soo ligan ilaa 60-kii loo joojin maaya walaal.
Aad iyo aad, waana guul baan taaganahay, guusheedu aan maaragtay weli weeyaan, waa sii wadaynaa welibana. 99% horta waxaan taaganahay hadda 85% baan taaganahay, laakiin way sii buuxsamaysaa toddobaadkan horta way buuxsami kolley.
War way buuxsamaysaa, way soconaysaa, waa laga shaqaynayaa, waa loo soo jeesanayaa, ummaddu way wada noolaanaysaa. Wax dambe oo la kala qoqobaya ma jirto. Badda halkaa iska fadhida ee aan cidna looga faa'iideynaynin, wax faa'iida cid annagana nooma laha, idinkana inoma laha. Waa loo soo jeesanaya, waa loo faa'iideynaya ummadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
War Axmedow, dib maan dhamaysana, waa telefoonka maxaad nagu dhib qortay?
Dee ku soco haye, de qofa xagga ka soo galay, adigu ilaa halkan aad ku jirtaa, qofa xagga ka soo ku soco haye.
Okay, haye. Niyo waxaan leeyahay heshiisyadan waxay Somaliland iyo Ethiopia dhex marana anigu waa isku dhaweynayaa. Dee laba dalo oo jaara oo waxa weeyaan wax kala waxa weeyaan bedelanayana wax badan ma jirto. Mar haddii aan la isxoog oo meeshii dagaal ka soconin, ka soconin, adduunku waxbuu kala qaataa, waxbaa la isdhaafsadaa. Somaliland iyo Ethiopia wax isdhaafsadaan waa wax wanaagsan. Iyadana waxa weeye aqoonsiga la siiyo, Ethiopiana waxay u baahan tahay soo qaadato. Soomaaliyana kale waxa weeyaan shishana waxaan leenahay dee Ilaahay ha mideeyo oo iyadii baa waxa weeyaan ilaa xilligaa midoobi lahaa ee oo qabiil iyo gobol gobol u kala fadhida. Ilaahay ha mideeyaan leenahay oo ha noqoto dowlad adag insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Ku soco Zaylac.
Waar aad baan idin salaamaya.
Zaylac 24.
Aad baan idin salaamayaa. Dee muxuu ahayey kala waxaa codku soo noqnoqonaya, codkoogaa jira, maxaa jira xaggayga mise xaggayga?
Waa xaggaaga.
Okay, laga xaggayga inay tahay. Dee horta dadka waxaan leeyahay bal channelkayga Saylac 24 na follow gareeya, waa YouTube. Dee caawa good news baad soo tabisay. Dee horta waxaa yaro fiican dadku inay yaro fahmaan xaaladda Soomaaliya ku jirtaa. Waxa weeye waa outpatient. Waa qof la yidhi banaankaagii dibadda ku qaado kiniinkaagii. Marka iyaguna waxay ismoodeen marka inay fidh yihiin.
Dee qof waala haddii la yidhaha war aw dibadda dibadda.
Abaaninayaa kumeelgaadhkii baan ka baxnay. Sidaad kumeelgaadhkii ka baxdeen, accountable ba meedinka noqon kara.
Aad iyo aad.
Dalkiina ciidan kale lagu dhex tababarayaa, ciidan kale inta la laayay baad leedihin annagu maanaan layn. Dowladnimada showga koowaad ee la isweydiiyaaba waxa weeye accountable ma tahay? Yani integritygaaga ma ilaalin kartaa iyo xuduudahaaga? Magaaladii Muqdisho 30 kilomitira ama 30 kilomitr waa mise waa 15 kilomitr, waa wax noocaasaan filaya. Ha, adigu waxaan filaya inay tahay 20 kilomitr oo square ayaa xukuumaddii dhammeyd lagu aamini lahay.
Aad iyo aad.
Iminka ciidanka waa laga qaadi lahaa. Su-aasha koowaadee mar kasta la weydiinaya waxa weeye, yani mas-uuliyaddaa ma qaadi kartaa? Ila ma doonayna hadhowna inaan ciidan soo celino, waxaan nidaam bay ku shaqeeyaan. Ninka 20 kilomitr ilaalin karin baa yidhi samadii baan ilaalinayaa.
Ka waran waalidaa, bal ka waran.
Yani Psychology waxaa lagu yidhahdaa denial stage.
Kiniinkii buu iloobay. Kiniinkii buu iloobay ma la odhan karaa? Ilaan kiniinka dibadda ku qaadaa la yidhi.
De eeg, waaba denial. Qofku wuxuu yar aaminsan yahay, qofku iyo naftiisa baa murmayo. Qofku wuxuu yar aaminsan yahay inuu okay yahay. Dabeetana wuxuu u baahan yahay qof maskaxiyan u caawiya. Marka imika waxaa loo sheegayaa dowlad baad yara tihiin, yara fadhiista. Wallaahi sida ciyaalka 7 jirkaaba loola dhaqmaa nimankan.
Aad iyo aad.
Laakiin Somaliland baa dee spacekan siisay. Somaliland ha bedesho political spacekeeda.
Bal xaggan Jabuuti haddaad war ka haysid, dhinacan Jabuuti waxbaa yaa maaragtay kasoo niqniqle baa laleeyahay, ba xaggaa maxaa war ka haysa?
Yow, Jabuuti anigu waxaan arkaya inay masaajidka ka hor ciyaareyso. Laakiin dee waxay u yara baahantay inay iska yar hubsato, muxuu ahaayey, heestaa bilaa muusigada ee Muqdisho laga soo garaacayo.
Iyadaaba ka dambaysaa baa laleeyahay.
Niyahow, mushkiladda ugu weynee Jabuuti yar haysta waxa weeye, eeg, yani albaab aanad garanayn waxa ka soo baxaya ha furin.
Aad iyo aad.
Ha hadhow xuduudda ma ilaalin karayso.
Adigu horta Jabuuti hadday heerka ay baalaan ay isku gasho, horta iyadoon bay ugu xumaanaysaa, ma ogtahay?
Wallahi faawal bay gelaysaa, hadda meelo baxdaba ma garanayso.
Wallahi Iyada ugu futa xun hadday ba sheekada dhex gasho maad dhegeyso. Ee maaragtay, waxaa la digaagadu mindidii lagu qallaabay soo xaadxaadhataa baa la yidhi. Anigu taa un baan u malaynayaa. Nimankaas iyagoo aayar iska fadhiya, nabadooda iska haysta, wax ka fiicnaan lahaa ma jirin. Laakiin maanta hadduu sheekada farala soo galo, kolley xaaladdu way isbedeli doontaa. Waan arkaynaa, waxyaalo badan baan arkaynaa oon la soconnaa, inaan meesha ka sheeg sheegno ma rabno, ma ogtahay? Laakiin anigu waxaan leeyahay, war dowladda Jabuuti inay isyaro waaniso aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd. Haddayse iswaanin weydo, waxyaalo kalea kusoo baxbixi doona. Aad aad iyo aad baa mahadsantahay. Ma dhamaysin, Zayla?
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, adnaa ku salaamayaa.
Aad iyo
Dee bal muxuu ahay, marka akhbaaraadku kuu dhammaadaana dad badan baa ku dhegeysanaya, inoogu soo celi, muxuu ahay, hawshii Midowga Africa oo 10 minute or 20 minute or later.
Hawsha Midowga Africa waxaa bilaabmay, wasiiradii arrimaha dibadda bilaabmay maanta sida la sheegayo. Weli de wax go-aan oo laga soo saaray ma jirto. Ilaa wuxuu soconayaa dee Khamiistu soconayaa shirkaas wasiirada arrimaha dibaddu dabadeed.